Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. Halkaas iga dambeyso aan tilmaamayo waa goobtii xalay ay mashaqadu ka dhacday. Bartan markaad fiiriso xalay jawigu waxa uu ahaa intaysan wax dhicin ka hor mid camiran, islamarkaana ay joogeen kumanaan bulsho ah oo ka kala timid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo daafaha Muqdisho. Xilliyada habeenka Jimco ah xeebtan Liido waxaa loo imaadaa in dadku ay wakhti ku qaataan. Inta badanna dadku waxay aad u fadhiistaan oo bulsho oo ah xeebta hadda aniga aan taaganahay. Weerar qaraxyo ku bilowday ayaa xalay ka dhacay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis, iyadoona qaraxii koowaad lala eegtay bulshadii xalay halkan ku caweynaysay. Muuqaallo waxaa baraha bulshada lagu faafiyey dadyow tiro badan oo xeebtan wakhti ku qaadanayay, balse markii mashaqadu ay qabsatay ee markaasi qof isku soo xiray walxaha qarxo oo isku qarxiyey, halkan ay daadsanaayeen dad aad u badan oo isugu jiro kuwa dhaawac iyo kuwa meed ah, waxayna dadkaas ku qaylinayeen in la badbaadiyo. Durbadii uu qaraxa dhacay, shan rag oo lagu sheegay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa gudaha u galay ee hotelka ee Beach View oo ka dagaalamaya saacado, waxaana halkaasi dagaal ku dhex maray ciidanka dowladda iyo markaasi raggii hubaysnaa ee gudaha u galay. Waxaana qaraxan inta badan ee xeebta Liido uu ka dhacay ay ahayd mid markaasi laga maqlay 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Hadda marka aad fiirisay iyadoo xalay mashaqo ay halkan ka dhacday, haddana waxaa jirtay dad xeebta Liido u yimid in maxaalaha ii sheegay dhalinyaro ah ay waqti ku qaataan oo ay balooni ku ciyaaraan. Hase yeeshee afhayeenka ciidanka Booliiska Soomaaliyeed oo saacado ka hor hadlay ayaa sheegay in 36 qof ay ku dhinteen, 63 kalena ay ku dhaawacmeen weerarkii qarxyada ku bilowday ee xalay ka dhacay xeebta Liido, iyadoona dadkii ku dhaawacmay la geeyey isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadyow ka badbaaday oo ciidanka dowladdu soo badbaadiyeen ayaa jirtay ee intuu weerarka socday, kuwaasoo ku jiray bannaan, kuwaasoo markaasi kala aalay bannaankan ee xeebta Liido iyo sidoo kale hotelka weerarka uu ka socday. Hase yeeshee laamaha amnigu weli si rasmi ah uma aysan fasixin wadadii dheereed ee xeebta Liido oo warbaahintu waa loo diiday, xitaa dad shacab ah ma marayaan, taasoo ay ku tilmaameen in halkaas uu yaalo gaari qaraxa, inkastoo ciidanku gaarigaasi qaraxa aan weli qaraxii ku xirnaa aysan ka furin ama la qarxinin, balse dhaqdhaqaaq kama jiro waddadaasi, inkastoo hadda dadka ay ku soo fidayaan inay imaadaan xeebta Liido si ay u ogaadaan wixii xalay ka dhacay. Waxaad ku arkaysaa halkan kabo iyo caagag yaallo, islamarkaana kabahaasi sida la sheegay bulshada halkan ku timid ay noo sheegeen in ay yihiin kabaha dadkii xalay halkan ku waxyeeloobay uu qarax markaasi wax ka soo gaaray. Haddaba wixii soo kordha warbaahinta Dalsan aad kala socon doontaa. Waxaana Faadumo Cabduqaadir.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.